Sanadkan aan ku jirno 2024, bishiisii toddobaad 23 markii ay maraysay, ayaa go'aan waxaa ku gaaray waxa aa qabto inaad sida ugu badan ee u qaban karo aa u qabto, 100% inaa u qabto. Waxayna ahayd waxaasaa qabanayay inaan video baraha bulshada soo dhigo, content creatornimadeeda aa sida ugu fiican uga dhigo. Waxaa go'aan ku gaaray marka 2da bilood ee soo socoto in waxaani aan nafta ag dhigo, maalin walbeetana Facebook, YouTube iyo TikTok a video soo dhigayay muddo dhan 60 beri, 2 bilood, aysan hal maalin iga baaqanin. Maalin walbana waxaan qabanaya waxay ahayday inaan videoga diyaariyo, edit gareeyo, duubo, soo fasaxo. Wixii aan 2 sano samaynayay ayaa waxaa ku sameeyey ayagoo saddex jibaaran 2 bilood oo keliya. Faa'iidooyinka markaasi aan arkayna waxaa ka mid ahaa wixii igu adkaan jiray isbuucii hal mar inaan sameeyo ayaa maalin walba inaan sameeyo ii fududaatay, oo wax fudud ayay agteyda ka noqdeen. Maanta waxaa rabaa videogan inaan kugula wadaago sida uga xaroon kartid waxaan ku mashquulinayo, waxa inaad qabataad rabtidna aad si ugu fiican u qaban kartid. Marka kusoo dhawo videoga. Sharciga koowaad ee inaad raacdid lagaa rabo waxaa waaye identify your goal. Waa inuu hadafkaaga caddaada. Waxaa rabtaa xilligaasi aad xaroonaysid inaad gaartid intee rabtaa? Ma waxaad rabtaa inaad iska xarootid oo keliya? Iska xaroomaysid meeshaani, waxbaa qabanaysaa oo guriga iska gale, bannaanka iska daaya maaha, laakiin wax baa focus ka saaraysaa. Waxaase maxaa waaye? Hadafkaas waa inuu caddaadaa. Hadafka marka labuu noqonaya: kuwa aad controli kartid iyo kuwa aadan controli karin. Tusaale, waxaa rabtaa inaad noqotid qof internetka wax kusoo gudbiya, xog kusoo gudbiya, macluumaad kusoo gudbiya inaad noqotid. Maxaa controli karta adiga? Xogta aad soo gudbinaysid inaad badaysid oo aad maalin walba soo dhigtid, xogta aad soo gudbinaysid ay noqoto xog quality leh, videoga soo gudbinaysid inuu noqdo video quality leh, videoga soo gudbinaysid editkiisa inaad wanaajisid. Waa controli kartaa. Kuwaas ayaa awoodda saaraysaa. Awoodda ma saaraysid waxa aadan controli karin, oo ah subscriberska aad helaysid. Adima subscribers ku saaraysid, dadkaa ku saarayo, ma controli kartid. Viewska aad helaysid, aad isma daawanaysid, dadkaa ku daawanayo, ma controli kartid, awood ma saaraysid. Like-ta awood ma saaraysid. Waxaa keliya awoodda saaraysid waxaa waaye waxa adiga controlkaada ku jiro, oo ah video qurux badan, video quality leh, video dadkay wax ka faa'iidayaan. Awoodda kuwaas saar. Kuwaas ayaa haddii awoodda saarta waxay sababayaan in faa'iidooyinka kaleeto ah subscriberskii, viewskii, waxaasoo dhan waa helaysa haddii aad kuwaasi awood aad saarto. Sharciga labaad ee la rabo inaad raacdidna waxaa waaye set a time. Waa inaadan iska xaroonin waxaani, waa inaad waqti goosataa. Ama 6 bilood ay noqonaysaa, ama 3 bilood ayaa ka dhiganaysaa, ama 2 bilood sida aniga 60ka beri uga dhigtay, ama ugu yaraan 21 maalin. Haddii markii kuugu horreysay aad log in gelaysid, monk mode aad gelaysid ay tahay, ani ahaan waxaa kugula talinaa inaad ka bilowdid 21 maalin, kadib mar kale 2 bilood, mar kale 3 bilood, saas ayaa samayn kartaa. Laakiin marka koowaad waxaa kugula talinayaa 21 maalin. Midda kaloo aad samayn kartid waxaa waaye inaad kala jajabsatid waqtigaas. Tusaale, log in oo waxaa gashay 21 maalin ah. 21kaas maalin waa kala jajabsanaysaa. Sidee u kala jajabsanaysaa? Maalin walba waxaa qabanaysa waa inay caddaadaan. Kow, maalin maalintani maxaa lagaa rabaa inaad qabatid? Kadib waxaa sii qorsheynaysaa isbuucin waxa inaad qabatid lagaa rabo. Kadib waxaa waaye ilaan 21ka maalin meeqa isbuuc ay ka kooban tahay? 3 isbuuc. Waxaa leedahay maalin walba waxaan inaan qabta laga rabaa. Isbuucii markii maalin walba la xisaabiyo 7 biri, waxaan baa inaan qabta laga rabaa. Marka isbuuca koowaadi markuu ii dhammaado, waxaa dhahaysaa: "Alxamdulilah, wixii isbuuca koowaad aan rabo waa sameeyey." Isbuuca labaad sidoo kale, isbuuca saddexaad sidoo kale. Saas markaa u kala jajabsatidi, ma quusanaysid ciyow, ilaan maalin walbee tahay waxaa ku jirtaa success. Maanta waxaa samaysay, alxamdulilah, maanta maalin waxay ahayd successful aa leedahay. Isbuuca dhammaaday, yes, isbuuca koowaad waa dhameeyaa leedahay. Isbuuca kala dhammaaday, alxamdulilah. Isbuuca saddexaad, 21kii maalin waa dhamaysay. Marka kala jajabso waqtigaaga. Sharcigii saddexaad oo inaad raacdid lagaa rabana waxaa waaye set sleep time and wake up time. Waqtiga habeenkii aad jiifanaysid iyo waqtiga subaxii aad kasoo kacaysid waa inaad set up garaysaa. Waxa muhiimka ah xilligaana markaa ku jirta lock inka ah waxaa waaye inaad subaxii xilli hore kasoo kacdid. Subaxii fresh ayaa tahay, energy fiican ayaa haysaa, maskaxdaadana waa fresh oo madaalana, wax badan ayaa qaban kartaa. Sidaas darteed waa xilliga ugu fiican ee markaa xilligan lock onka ay gashidi wax uga badan inaad qabata lagaa rabo. Si marka subaxii xilli hore uga soo kacdidi, waa ina habeenkii xilli hore jiifataa. Dadka badanaa waxay qorsheeyaan inay subaxii xilli hore kasoo kacaan, laakiin habeenkii ma qorsheeyaan. Tusaale, waxaa rabtaa subaxii inaad kasoo kacdid 10 saac oo subaxnimo inaad kasoo kacdid rabtaa beri subax. Habeenkii xilliga aad jiifanaysa haddaadan xilli hore ka dhigin, ma kasoo kici karta. Haddaad 8 saac habeenimo jiifatid oo aad subaxii kasoo kacdid 10 saac habeenimo, suurtagal miya? 2 saacadood hurda ama 3 saacadood maalinkii ma shaqayn kartid, waxba ma qaban kartid, energy badan ma haysid, hurdo badan ay ku qabanayso. Marka waa in aad plan garaysaa xilligaad jiifanaysid si aa uga soo kacdidi Subaxii xilliga aad rabtid, xilli hore. Waxaa kaloo meeshan ku waaya saddex shay oo inaad ka fogaato la rabo xilligan lock inka markaa ku jirtid. Midda koowaad waxaa waaye, waa in aad ka fogaataa daawashada ciyaaraha. Adiga ma kontrooli kartid xilliga ciyaarta aad daawanaysid, sababtoo ciyaarta waxay soo geli kartaa habeenkii 5 saac, adigana xilli hore inaad jiiftaartaa. Ciyaartaas muu dhafraysaa adigoo biri shaqi ku sugayso? Waa maya, muu dhafraysid. Tusaale, ciyaar ayaa waxay soo gashay 8 saac oo duhurnimo, adigana 8 saac oo duhurnimo shaqa ku taalo. Ciyaartaasi ma waxa u kansalaysaa shaqadaada? Waa maya, shaqadaada wax walba kaaga muhiimsanaanayso. Marka ciyaarta xilligay soo gelayso ma kontrooli kartid. Waxaasna waa inaad sacrifice garaysaa, waa inaad waxaada inaad qabsatid aad rabtid aa u hurtaa. Waxaa soo dadaa ma samaynaye, waxaan ayaa muhiim ah. Marka xilligaani lock-inka aa gelaysidi waa inaad ka tanaasushaa ciyaar daawashada. Mid labaad oo inaad ka fogaatid la rabana waxaa waaye ciyaarista gameka taleefanka ku dheelaysid, ama haddii aad PlayStation aadiday oo aad waqti ku bixisaday dheelista ciyaaraha. Wax ku wanaagsan maahan in maalin kasteeto aad ku bixisid waqtigaaga hal saaci ka badan ciyaarista game. Tusaale, dadka waaweynka maanta fiir, waqtigooda ma waxay ku bixiyaan ciyaarista game? Waa maya, mas-uuliyadda badan. Adiga maanta mas-uuliyadda kugu yar, soo maaha? Haddaa xilligan mas-uuliyadda yar ay ku haysato aad ka faa'iidaysan waysid, berri markii mas-uuliyad badan imaata ayaa waxaa lehaysaa, "Xilligaas inaan waxaan soo bartay ahayd, xilligaas waxaan inaa qabtay ahayd." Marka berri intaa shan line laheeday, maanta waxa ku wanaagsan qabo. Waqtiga ku bixisid gamekana waxa u hurtaa wax adiga ku wanaagsan ee mustaqbalkaaga meel fiican ku gaarsiin kara. Mid ugu dambeyso oo inaad ka fogaato la rabo xilligan lock inka ku jirtidna waxaa waaye, ciyaalka xaafaddu way kusoo wacayaan, saaxiibaayaalada, soo ma? Banaankaa la aadi rabaa caawa mise galabta banaankaa la aadi rabaa, waa lagu yeerayaa, nabad baa lagu leeyahay. Adiga howl baa ku taal. Xilli waxaa ku jirtaa xilliyadaada kale kaaga duwan. Xilligan waxaa rabtaa faa'iidada ugu badan inaad samaysid. Xilligan waxaa rabtaa in sidii hore waxaan u qaban jirtay si ka wanaagsan inaad u qabatid. Marka wixii hore aad samayn jirtay waa inaad ka tanaasushaa. Haddii waxaani aad adoo wax walba samaynaya aad qaban kartid, qof kasta taa guulaysan lahaa. Haddii waxaan fudud yihiin, qof kastaa qaban lahaa. Wax fudud ma ahan. Marka ciyaalka xaafadda markay kusoo wacaan, waa inaad dhihi kartaa, "Maya, miidan raaci kara." Geesinimadeedu waa inaad leedahay, waa inaadan ka labalabaynin, waa in waxa inaad qabsata aad rabtid ay wax walba kaaga muhiimsanaadaan. Markaas ayaa wax noqon kartaa qof guulaystay, si kale kuma noqon kartid. Marka ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa, "Hawa adduun aniga ihaleesaye." Marka saaxib yaal, videogan waxaa uga hadlay sida hadafkaada aa uga dhameyn kartid. Inaad daawata ayaa kugula talinaa videogaas. Intaa videogan videoga waxuu kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idiin rajaynaa. Dalkoo nabada, insha Allah.